Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa wado olole lagu nadiifinayo wadooyinka ay biyuhu fadhiistaan, kadib markii magaalada Gaalkacyo ay ka da'een roobab ay dadku ku diirsadeen. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Kaamil Jaamac aandhehe, Kaamil Cabdiqaadir Jaamac.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka guga ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka curtay roobka guga, waxaana dadaal xoogan markaasi ugu jira sidii ay markaasi bilicda magaalada u ilaalin lahaayeen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in laiska kaashado ilaalinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay galadiisu weeye, maantayta waa roobsatay Gaalkacyo. Bulshaweynta reer Gaalkacyood waan horaan dadaal ugu sameynay aada u fara badan, oo taasaan uga sii hortegayno ayadoo tahay xilli roobaadkii, in goobihii biyobooliyaasha ahaa aanu furno, in goobaha biyo fariisadka ah sidaan biyaha uga saari lahayn aanu ka shaqayno. Waxaan bulshada reer Gaalkacyood ka codsanaynaa, maadaama biyobooliyaashii, goobihii biyo fariisadka ah intaba ayna kala shaqaynayno, inaad idinku laftirkiinu aad naga caawisaan sidii aan biyaha magaalada uga saari lahayn. Gaalkacyo uma ay baahna in ciid maanta ta la dhigo, uma ay baahna in meel walba biyo xireen lagu sameeyo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay meesha biyuhu fadhiisanayaan, dhulka biyaha celinaya in la jaro, in dhulkaas dhulka ka hooseeya la gaarsiiyo. Ano laftirkeeyo haddeertaan qorshayaasheenna waxa koobaad bay ka mid tahay in aan dhul jarid badan aanu samayno. Waxaana ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay hawshaas ay nala fududeeyaan, maadaama aan mas-uuliyiintoodiina nahay, shaqadaasna ayagu ay noo xilsaarteen, si aan ugu fududayno biyahan magaalada dhex fadhiisanaya si aan uga saari lahayn. Waana mahadsantihiin. Waxa Ilaahay loogu xamdi naqana weeye in raxmaddu Rabbina siiyey aan ku xamdi shukrino. May aha in aan dadkayga isku qabqabsadaan oo islaan iyo oday iyo wiil iyo guriba guriga kale biyaha uu ku cesho. Waxay tahay sidii aanu ugu talagalnay inay biyahaas nooga bixi lahaayeen oo annagu aan qorshaheeda keenno, inay idinkuna fududaysaan. Waana mahadsantihiin.